Reer Puntland aan guuro inaan abaar joorno waa ognahay, waa waxa aan cuqdada ku kala qabno, waa waxa aan jifajifada u kala qabno. Meel aanna cuqdad ku qabin oo codkeena ku doorana aanu guuro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ballanteennu waa nabad caale iyo taageeradeeda iyo inaan dadka raro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabnaa marka inaan guurno oo aan ka guurno meeshii aan degganayn oo ahayd meel 66 qof ay ummaddoo dhan u jajuuban tahay. 66-daa qofina uma ay danaynayn ummadda, uma ay danaynayn maaragtay horumarka iyo wanaagga iyo sida wax yihiin. Waxay u danaynayeen ayaga dantooda unbay qabsanayeen. Waxaa la rabaa marka barnaamijkaas inaan ka guurno oo aan u guurno meel caana leh oo ay ciddu naq ka degaysa haddii Allah awoodda la idmo.
Oo leh abaarta ha la joogo, hal fariin baan u dirayaa keliya. War la joogi mayo, meeshaa la fadhin mayo. Ninka odhanaya carruurtayda, ciyaalkayga, waxa weeye arigayga, geelayga meel abaar leh oo kud leh oo qanjaleh oo xooluhu ku dhintaan baan fadhinayaa. Waray xooluhu kaaga dhammaano. Qof cayra, dad badan oo wada cayra lama arago, qof cayraa la arki jiray. Ha ku cayroobin meeshaadee, dadkaaga iyo xukuumaddaada iyo shacabkaaga dhinac ka soo raac. Si gaara Nugaal qaylo badan baa ka soo yeeraysa, waa kaftamayaa. Caasimaddiina waa ta waxaan leeyahay, war caasimaddii indhaha noo ahayd baa tihiini, war fiican hayniga soo yeera.
Deni horta ninkii ugu dadaal badnaa buu ahaa oo sanadkiisii koowaad bilaabay doorashaha la galo. Waxaan rabaa inaan ammaan u soo jeediyo guddigii hore oo saddexda degmo hore doorashada ka qabtay. Aad iyo aad bay in la ammaano xaq u leeyihiin, waayo cadaalad baa ka muuqatay. Cadaaladda ka muuqatay waxaa ah laba qof oo walaalaa iyo nin iyo haweentiis baa degaan wada galay. Qof walba degmadiisu ku soo galay, qabiil kuma soo gelin, ciidama dooran.
Geedi Caanale uu soo abaabulay wasiirka Juxa, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, waana ku faraxsannahay dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Meesha u baahan waa Jariiban. Reer Jariiban maanta waxay isku raaceen oy diyaar u yihiin oo u soo bannaan baxeen doorasho qof iyo coda. Iyadaan rabnaa maamul, shacab, cid kasta annagoo isku duuban. Maanta waxaan meeshaan u taagannahay doorasho qof iyo coda, waa soo dhowaynaynaa. Inta ka soo horjeedda waxaan leenahay doorasho qof iyo coda ayaa dadku anficaysa. Haddii adiga marka aadan rabin ee aad rabtid luluuqii meeshii bahlagaleenka ahayd, meeshii awal hore noo dilootay, kaa yeeli mayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay doorasho qof iyo coda. Reer Jariiban.
Qof iyo cod, war codkaaga wax ku hel, codkaagana wax ku waa. Anigu codkayga haddaan wax ku helana waa ku sharafsanayo, waa ku qurux badna, oo waxaan noqonayaa qof ku qiimaysan oo ku ahmiyad ku leh. Haddaan wax ku waayana waxaan noqonayaa qof ku qiimaysan oo ahmiyad ku leh. Maxaan ku diidayaa marka inaan codkayga wax ku raadsado? Maxaan ku diidi karaa? Kalsooni darrada ay haysaa maxay? Kalsooni darra idinka muuqato, kalsooni darrada ka soo noqda ee leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaa idinku kaga sii sarraysaan.
Ujeeddada reer Garacade caawa halkan isugu yimaadeen waa ujeeddo ay ku muujinayaan rabitaankooda iyo codkooda inay muujiyaan, ay gaarsiiyaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogto.
Anagoo ku hadlaya codka dhalinyarada degmada oo matalaya dhammaan guddoomiyaasha dhalinyarada iyo dhalinyarada dhammaanteed oo ah bulshada barkeed, ama la dhaho 75% bay ka yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan taageersannahay, aan la dhacsannahay, aan doonaynaa meel dheer inuu gaaro aan rabnaa barnaamijka uu wado wasiirkeenna Cabdi Faarax Siciid Juxaa ee Geedi Caana leh.
Geedda Caanale weeye inaan u guurraan rabnaa. Awrti waataa, waa noo raran tahay. Dhammaanteen waa inaan u guurro barnaamijkaas oo aynu ka gudurno barnaamijka ahaa 66 inay masiirkeenna dhammaanteed u taliso.
Runtii caawa marar badan baa laii mahad celiyey oo laiga mahad celiyey xafladdan buu soo qaban qaabiyey, laakiinse waxay tahay xafladdaani mid bulshada aan xildhibaanka u ahay, guddoomiyaha degmada Jariiban uu fadhiyo, guddoomiyaha deegaanka uu fadhiyo, mid dantayada dhammaantaya ay ku jirto. Keliya un waxaan lahaa hal abuurkeedii oo ahaa in xaflad lagu taageerayo barnaamijka dimuqraadiyadda oo Siciid Cabdullaahi Deni xukuumaddiisu iyo wasiir Juxa ay hogaaminayaan inaan taageero, taas oo aan dantayda ka dhex aragnay. Runtii waan ku faraxsanahay in bulshadu ay muujiso dareenkoodii iyo sida ay u doonayaan barnaamijka dimuqraadiyadda iyo one man one vote.
Arrintaas waa arrin aan aad ugu faraxsanahay 100%. Mahadcelintiinii adii mahadcelisay in badan, aniguna si guud iyo si gaar ahaaneed baan ku mahadcelinaya.